Masjidka Harawa ee ku yaala bartamaha caasimadda Boorama ayaa waxa uu marayaa heer dhammaada, iyadoona gudaha masaajidkaasi ay ka socoto shaqo aad u ballaadhan oo lagu dhisayo. Waxaanuu marayaa dhismaha masjidkani qadiimiga mid gebagaba ku dhow, iyadoona bulshada muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed loogu baaqayo sidii ay uga soo qayb qaadan lahaayeen dhammaystirka masaajidkani ku yaala faras magaalaha caasimadani Boorama. Guddiga masaajidka ayaa waxa ay mar kale baaq u direen shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa in ay masaajidka wax ku soo darsadaan lagana qayb qaato dhammaystirkiisa.
Maanta ay bishu tahay Jamaadul Awal 14, bisha Disembarna ay tahay 29, waxaa Ilaahay mahadiya inaan halkan ugu kulannay masaajidkii Harawe ee weligii dhiskiisu soconaya, inaan ku kulannay annagoo ka kooban guddidii masaajidka iyo culimmadii masaajid, culimmadii magaalada. Waad wada garanaysaan, sida Sheekh Xasan Khayre, Sheekh Cabdifataax, Sheekh Maxamed Yuusuf, Sheekh Cabdisalaan iyo guddidii oo dhan, iyo anigii iyo Sheekh Cabdisalaan oo qoladii masaajidka. Muddo badanna halkan aan ka hadallo, aad naga aragteen sawirrada iyo hadalka iyaga. Maanta waxaan u kulannay in masaajidkii Harawe een dhisaynay aan Ilaahay idankii gabagabadiisii haddana aan u fadhiisannay, isagoo hawluhu ay iska badan yihiin. Masaajidku intiisii badnayd uu dhammaaday, laakiin kolley hawl badan baa hadhan. Guri la dhisay hawshiisu ma yara, sida weysadii, sida gogoshii, sida dhammaystarkii. Qofkuna wuxuu ku farxaa oo nasiiba haddii Ilahay camalkiisa uu ku gargaaro, aad buu u farxaa, dadka kalena way ku farxaan. Haddii lagu fashilmana labaduba way naxaan. Maanta Ilahay mahaddi meel fiican baan joognaa, annaguna waan faraxsannahay. Inta danaynaysa ee masaajidada jecella aad bay u farxayaan.
Oon halkan u fadhinaa masaajidkii waa gebagebo, si wanaagsan inuu dhammaado oo Ramadaantaba lagu tukado ama ka horba la furo ayaan insha Allahu tacaala rajo ka qabnaa. Marka dadkana maqlaaya ee dibad iyo gudaba jooga ee Soomaaliyeed dhammaantoodba waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayran siiya masaajidka dhismihiisa. Sidaad hore uga soo qayb gasheen uga soo qayb gala. Masjid la dhisana fadligiisa iyo abaalka laga helaya waad ogtihiin. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya masaajidda iyo fadliga ay leeyihiin: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofka masaajid Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa, guri ayuu Ilaahay jannada uga dhisaa. Masaajidka marka wixii lagu darsadaba, haddii uu qofku wax yar ku darsado iyo hadduu wax badan ku darsadaba, kolba intii tamartiisa iyo taagtiisa ah Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiisu ka siinayaa.
Hal xadiisoo kalean ku daraya, rasuulku wuxuu yidhi masaajidda waa in laga dhiso meelaha daaraha ah. Waxaa loo jeedaa meelaha dadku ku badan yihiin. Masjidkan Harawa wuxuu ku yaallaa waa halbowlihii magaalada weeye, halbowlihii magaalada ayuu ku yaallaa. U malayn maayo masaajid halkuu ku yaallo oo kale ku yaallaa inuu jiro. Waa masaajidka aad arkaysaanoo maanta waxa weeyaan xaalxaalkiisii u dambeeyey maraya, waana masaajidadii ugu horreeyey marka laga hadlayo magaalada. Anoo hadalka soo koobaya, intii ka qayb qaadatay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Intii hadhayna waxaan leeyahay, dee waxaa la arki doonaa masaajidkaasoo qurux badan oo lagu tukanayo, ood hadhow odhan doonto maan wax ku darsado. Marka fadligaas intaanu ku dhaafin, waxaad ku darsan karayso hadda ku darso.
Inagu unbaa yacni gacantiina aan jeebka gelinay, inagu unbaa dadkan muslimiinta ah ee dee muxsiniinta ee jecel inay wax bixiyaan unbaan wax ka qaadnay. Haddii ay noqoto dad beera laga qaaday iyo haddii ay noqoto dad jagooyin laga qaaday, in badan baa jirta. Dadkaana waanu ducaynaynaa, Ilaahay Jannatulfardowsa Ilaahay ugu abaalmariyo. Markaa masaajidkii weli wa dhammaystirna, Ilaahay fadligiisa Ilaahay halkaasuu iminka inoo marayaa. Waa alxamdu lilaah. Waxaanu u baahannahay gacantiinaanu u baahannahay, gacantiinaan aada u doonaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah iniigu daro.
Marka runtii masaajidkii wax badan baa dhiman oo gabagabu dhinacna ka yahay, dhinacna saa la sheegay runtii lacag aada u qiimo badan oo weyn baa runtii dhiman. Marka waxaan aad dadka ugu boorinaynaa gudaha iyo dibaddaba, dadka reer Awdal iyo dadka kale ee Somaliland iyo dadka ka baxsanba dhammaantoodba inay ka qayb qaataan masaajidka dhammaystirkiisa.
Oo runtii maalmahan dhoweyd markii lasoo dhigay baraha ijtimaaciga ah, dadku ay aada ugu farxeen oo isweydiinaya masaajidka quruxdan le halkuu ku yaallaa. Laakiin sidaa la sheegay, waxaa la mooday inuu masaajidku dhammaaday baa la mooday. Masaajidka waxaad ogsoon tihiin marka la taago xaalxaalka ka qiimo bato oo ka qaalid noqdo oo runtii ka kharash bata.
Waxoogay ducaa ayaan aniguna raacinayaa dadkii ka qayb galay iyo kuwa ka qayb geli doona ee dambe. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay dembigooga Allaha dhaafo, dembigooga Allaha dhaafo. Halkii ay wax ka bixiyeenna Ilaahay wax khayr ka badan Ilaahay ha ka siiyo.
Waa Nuux Kadiye, TV-ga caalamiga Star, Boorama.